Garoobnimadaydi baan ku noqda aniga amdhaan.
Garoobnimadayda waxaan
ooyi karo, waan ooyayaa, beri baan ooyayaa, beri anoo Marka adeer, anigu waxaan ku noqday garoobnimadaydi.
ooyanayaa.
Garoobnimadaydi waxaan caawa quruxdeeda.
Garaara dhabanada labeentale midabkayga
Lulka nin waayi maayo, waayi maayo, nin waayi maayo, inaan wanaag mooyaane xumaan aanan ka sheegin.
nin waayi
Hanad aabbahay buu iga yahay. Aabbahay Maxamed Cabdulla Cali Feer buu Hanad iga yahay. Ha ka yaabin. Anigu hal mar haddaan hadlo, adeer, baraha bulshada markaan ka ooya, it's not easy inaan intaa public soo fariisto aan ooyo. Ma fahantay? Hanad aniga waxba iima dhiminin, laakiin Cumar Maxamuud inaan ka guursado, guur aan kala aado. Aabbahay Maxamed Cabdulla Cali Feer buu Hanad iga yahay. Mid ka dambeeyana Cumar Maxamuud iiga imaan maayo, ina shukaansan maayo. Taas sheekadaas waa
Horta gabdhihii way kuu taagan yihiin. Weerar garabkaaga waaye ayaan SJ Soomaaliya oo
Najaas soo qaba kaadi najaas iyo
Tolka adigu waxaa rabta ka sheeg.
Maxay tol eeda la iigu yahaa? Ma in aniga Oo aniga caragus ka kacday halka aan la soo fariistaan tol eeda ku dabagabadaa dambe.
Eeda waxaa tol ugu yahan kuu sheegayaa, fiiri. Eedoy.
Maxaa tol eeda ugu gabadaa?
Eedoy, okay, waaye si degan inta u wada hadalno, ani adigu ma wada hadli karnaa?
Yes.
Maxaa dhacay? Maxaa khaldamay? Xalay markii igu kaa dambeysay qolkaygii igu imaanaysay, jawi degan baa igaga soo tagtay. Waa ballanay, farxad iyo jacayl iyo reerreyn baan u kala tagnay. Adoo seexanaya qofkii ugu dambeeyey aad la hadashaan ahaa oo qolkiisa aad qabsatid. Maxaa dhacay? Baleed iga dambeeye.
Horta eedow, habeenkii dhaweeto intaana barkaa dabageynin, wax aan ka niyad xumahay gifti, wax aan ka niyad xumahay xafladdaas siday u dhacday, ma iga dareentay? Ma sameeyey? Ma ku hadlay? Bal intaa ii sheeg.
Inaad yacni caro iyo niyad xumaan kaa dareemay iska daayay. Adoo hurdaysan anaa kugu hayay 30 daqiiqo ku dar, joog, ha bixin.
Thank you. Horta qolkaaga xalay markaan kasoo kacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xanuunsanaa. Kow dheh, isbitaal baan ka imid, ma fahantay? Allergy xun baa i hayay, qabow miyaa i galay, dhakhtar baan aaday. Markii aan saa u imid guriga oo aan raba inaan seexdo, biyihii ugu dambeeyey oon cabaayay hameenkii aan cabay baan, eedow, waxaan markii adiga aan kaa tegey ma tegin baa hamaantii hameenku xafladdu dhacaysay maalintii ka horreysay horta laigu caayay, ayada ruuxeedaana i cayday, qolkana waa iga tuurta. Kow, wixii anigu waa laqay. Marka waa i tuurtay, waxay rabtay inaan before xafladda qayliyo, waana aamusa. Hal baan rabay marka xafladdaas hadday dhacdo oo wanaag u dhacdo inaana gabadhaasna soo xasuusan, sheekadaasna faraha ka qaado, danahaygana aan qabsado, TikTok lifekiisaan iyo waxaana aan iska badaayo. Habeenkii aan xafladda habeenka ku xigay waxaan soo sameeyey xaflad baan waxaan soo qabtay live, waxaan dadkii baan ugu hambaliyey, dadkii baan ugu mahad celiyey, waan thank you ku lahaa. Habeenkii ka dambeeyana gabar xanuunsan baan rabay in aan fundraise ugu sameeyo. Waan u sheegay inaysan waxba u qabanaynin hadday gabar aado, ay ragga inay meelahooda aado ay ku fiican tahay, laakiin aan ku qancinayay wixii aan sheegayana way aragta. Labadaas jeer baan soo galay live, mana rabin inaan live dambe soo galo. Maxaa dhacday marka, eedow? Anigu inta ninkaas ii imaaday, wiilkaas Hanad Xasan, Hanad Xasana, idinka hadduu oday idin yahay, aniga wiil buu ii yahay, nin dhalinyaro ah, because anigaba gabar dhalinyaro ah baan ahay. Haddaa oo habar ii taqaanaana, ana dhalinyaraanahay, asna dhalinyara isu naqaana anagu. Kow, ninka wiilkaasi intuu ii yimid maalin bicdiyaan baa igu rarnaa oo Hanad caayayey oo lahaa wuu tuugsanayaa, wuu ku tuugsanayaa, wuu ku tuugsanayaa. Intaasoo jeer Hanad asagoo cirkaa maraya, anigu intaan baryay aan idhi, "Walaalow, faraha ka qaad, ignoreka ku dilo, iska daa." Hanadna uu iga yeelay. Eedow, intaasoo kabacdi ninoo Cumar Maxamuuda afka ii kala qaadeen, ama Majeerteen kala ah, ama Hanad baa sanka laga galaa oo maalin walbaba waxa loo maagayana Hanad awalba cidima maagi jirin. Waa guurka uu yiri Maamuliyin baan guursanaya, waxa loo maagayo dad baana farxadooda ay. Xalay qolkii markaan galay, Abtiliibaan soo galay, waan waxaan ku iri, buu hadalkii meelo taataabtay. Markaasaan waxaan iri, "Niyahow, saasaa gabadhiinniba samaysaan," ku iri, maadaama ay saas samaysay yah de maxaad sheegaysaa adigu? Wuxuu yidhi maya, isagaa wuxuu yidhi haa, gifti baad haa. Markaas wuxuu yidhi gifti baad u caraysan tahay adigu. Sheekadii isagoo hadlaya, anigu gabdhihii baan ka xiran. Waxaan ku yidhi qofkii icaaya gabdhahoodaan ka xiranaya. Gabdhihii baan ka xirtay.
Saan weeyaan, Cumar Maxamuud kalena maahayn, reer Xirsi keliyay ahayd. Waxaan anu markii karbaashayay sheekadii waxaa soo galay wiilkaan la yidhaahdo magaciisa Siwaaqroon oo la yidhaahdo magac fanaanka ah oo la yidhaahdo magaciisa Alteza soo galay. Meeshii baa la hadlay, meeshii baa la caytamay, meeshii baa la qayliyey. Shisheeyahan maanta aad leedahay ha soo qabanin. Alteeso waa degay, gabar Hawiye ah buu soo qabta. Gabadhii Hawiye markaan arkay inay meesha soo gashay baa waxaan idhi, sheekadan eedo waa ku baryayaa, Alteesow, meeshaa ku demi. Alteeso waa iga yeelay, haye buu eedo. Gabadhii waa dhacday markay aragtay sheekadii inaan damiyey.
Fanaankii Altees saxda ah miyaa mise qof Altees kusoo qortay?
Fanaankii saxda ahay Alteeso weeye, haa. Aad buu ii jecel yahay wiilkaas. Reerkoodoo dhanna waan aqaanaa, reer Minneapolis baan islanahay, hooyadiis iyo walaalihiis oo dhan baan aqaanaa. So sheekadii waa yahay buu eedo, waa iga yeela. Kiiskii sidii buu ku dhammaaday, waa isaga soo degay. Waxaan kuu sheegayaa eedow, Hanad waa nin weyn, nin yaroo maanta beebiya ma ahan. Sharaf iyo qurux iyadoo qaawan banaankaa usoo istaagay yiri waa guursanayaa. Gabar Soomaali oo dhan waa la taliyay, Iin baan leeyahay.
Aragtay iyadoo qaawan.
Wuxuu yiri waa guursanayaa. Waa la ciilo baraha, waa la taliyay. Waxaan ku yidhi, Hanada walaal, iin baan leeyahay, bulshadaan isku qaawiye. Waa la ciilo baraha bulshadaan isku qaawiye.
Baraha bulshadaan ku
Intaasoo iimood baan leeyahay, intaasoo iimood baan leeyahay baan iri.
Baraha bulshadaan ku
Waxaasoo dhibaato ah, waxaasoo ma dulqaadan dhibaato ah, walaalow ma dulqaadan Walaalow, intaasoo dhibaataan leeyahay.
dhibaataan leeyahay. Waxaa igu falaysan ma aqaani.
Waxaa iga edeb badan oo iga fiican, gabdha iga edeb badan oo iga fiican.
Joogay guurso, wuu joogaa
Joogay guurso, wuu joogaa Hanad. Hanad waa iga diidi, Hanad waa iga diidi. Waa usoo fariistay, baraha bulshada ku karbaashay asaga.
Waa usoo fariistay, baraha bulshada
Wuu soo qabsaday oo wuxuu yidhi, waxa rabtid idheh.
qabsaday oo wuxuu
Wejiga aad maanta dhalaalaya waa hanad wanaagga iyo ugula hadla weeye, qabowga.
Wejiga aad maanta dhalaalaya
Waxaan ka waa reerkii Cumar Maxamuud ahaa.
ooyayaana waa
Ma wada dhihi kara, ayaga Cumar Maxamuud baa tahay, waana ka dhalatay, waana ka dhalatay.
Ma wada dhihi kara, waa Xumaana wanaag mooyaane,
Wanaag mooyaane, anuu intaasoo jeer ku karbaashay, erey xuni ma tirahdid. Kow kow, marka
Eedda anuu gabar baan
eedda anuu gabar baan ahaa. In lay dhaho akoomadii way xirteen, sidaanay la yeelay, Mugdiga kusoo hadlaan, iftiinka doqomaday usoo dirsadaan, waalan iyo kuwa dadka waalan iyo kuwa dadka kacaytamay usoo dirsadaan, caytamay usoo dirsadaan.
In lay dhaho akoomadii Cumar Maxamuud way xirteen. Sidaanay la yeelay. Mugdiga kusoo hadlaan, iftiinka doqomaday Ma reebicniyaankaan ka dhashay.
Ma reebicniyaankaan ka maaha dad baraha bulshada say doonaan uga hadla maahan.
Maaha dad baraha bulshada say doonaan uga hadla
Anigu eedo waxaan la oynayaa, Maalintan haye fudud, habeenkan haye fudud, habeenkan lahaabay,
Anigu eedo waxaan la oynayaa. Haye fudud, habeenkan lahaabay, haye fudud, habeenkan lahaabay,
Horta si fiican baan kuu fahmay. Eedo, eedo, horta si fiican baan kuu fahmay.
Oohintayda okay bay ahaan lahayd, laakiin ma jeerteen dhexdiisa eedo.
Oohintayda okay bay ahaan lahayd, laakiin ma jeerteen dhexdiisa inay maalin walba reer Majeerteen ii soo baxaan.
Inay maalin walba reer Majeerteen ii soo baxaan, caayaan Eedow, eedo, gar ma ahan, waa gardar.
Eedo, eedo, horta imaqal. Horta su'aal baa hadalka intaadan ka bixin, hadalka intaadan ka bixin baan rabaa inaan su'aal ku weydiiyey. Maqal. Habeenkii markaan kula joogay oon barnaamijkaaga waday oon wax isugu kaa xirxirayey oon garabkaaga taagnaa ood qolkayga joogtay, ma waxaan kugula joogay nin Cumar Maxamuud matalaya mise waxaan kugula joogay Maxamuud matalaya mise waxaan kugula joogay oo xafladaada iyo farxadaada ka qayb qaadanaya? Su-aashaa iga jawaab.
Wallaahu eedo, horta Cumar Axmed waa tahay, waana matali karti.
May, waa ka dhashay waa xafladaada iyo farxad miyaa
Maya, i dhegeyso. Cumar Maxamuud waa tahay, waana matali karti.
ka qayb qaadanaya? Su-aashaa iga jawaab.
Wiilkaygina waa tahay oo dhib la'aan baan ku dhalay, waana matali karti.
Labadaba waa
May, waa ka dhashay, waa ka dhashay.
Habeenkii Cumar Maxamuud waa tahay, waana matali karti.
Wiilu Hanad
Wiilkaygina waa tahay oo dhib la'aan baan ku dhalay.
Eedo waa tahay.
Labadaba waa iigu weydiiyaa.
Su'aalaha
Waxaa ka mid ahayd, war ma waana Hanad Cumar Maxamuud ahayn?
Waa kugula joogay.
Habeenkii dhawataad intay akoomadooda intaba waad ii ahayd, wiilkaygina waad ii ahayd, Wiilu Hanad adeer yahayna waad ii ahayd.
Maanaa ugu Maxaa la igu caayay?
Haddaba eede, hadalkaysii marka, hadalkaysii.
Cumar Maxamuudna eedo waa tahay. Maanta su'aalaha weydiiyaa waxaa ka mid ahayd, waan aamusa.
Eedo, horta habeenkii dhawadan yani ku oofiya sidii baan ballantii aan kaa qaaday oon garabkaaga u taagnaa oon ilaa adoo hurdaysan oo igu haya Khaalidow yani ku oofiyey hurdaysanahay aan kugu haya sug ilaa targetkii aan ka gaarayo garabkaaga u taagnaa waan kuu sheegay qolkayga markaas oon ilaa adoo hurdaysan oo igu haya Waa hurdaysanahay aan kugu haya sug dadkan hadda aad aan ka gaarayo noo dilaysid.
Taas horta waa mid. Ilaa
Xalayna waan kuu sheegay qolkayga
Anaa hadda kuu sheegaya.
Taas horta waa Waa dad ka xun garabkaagii aan taagnayn iyo milyankii lagugu dhuftay.
Madaxa geli. Dadkan hadda aad noo dilaysid. Anaa hadda kuu sheegaya.
Ka xun oo raba inay kugu abaaldilaan.
Mid madaxa geli. Waa dad ka xun garabkaagii aan Cumar Maxamuud ha noqdaan ama Majeerteen oo isku duuban ha noqdaan ama Daarood isku duuban ha noqdaan ama Soomaaliya isku duuban yani isku duuban abaal iyo asxaan Maxamuud ha noqdaan ama Majeerteen oo isku duuban ha noqdaan ama Daarood oo isku duuban ha noqdaan ama Soomaaliya isku duuban yani isku duuban Abaal iyo asxaanay kuu samaynayaan wallaahi baysan jirin oo bilaahi baysan jirin oo tallaahi baysan jirin.
oo kugu diraan dadkii maalinkaa garbahaaga taagnayn iyo milyankii lagugu dhuftay ka xun oo raba inay kugu abaaldilaan oo kugu diraan dadkii maalinkaa garbahaaga taagnaa ay kugu samaynayaan. Wallaahi baysan jirin billaahi baysan jirin oo tallaahi baysan Waxay rabaan kii garabkaaga taagnaa Iyo kii abaalka kuu hayay iyo kaad waalidka u ahayd iyo kaad wada dhalateen intaba inay kugu diraan. Waxay rabaan qofkii maqnaa waa maqnaa laakiin inta joogteen yaysan dhiigga kugu dirin, yaysan tolkaa kugu dirin.
Kii garabkaaga taagnaa iyo kii abaalka oo libaaxyada kugu garaacayay qaybtood anaa hurda ka soo toosiyey.
Dadka ku ciyaarayay habeenkii oo libaaxyada kugu garaacayay qaybtood anaa hurda ka soo toosiyey.
Daaroodna leh, hawiyana leh oo wallaahi kuwaan waalid u ahay iyo kuwa
Daaroodna leh, hawiyana leh oo wallaahi kuwaan waalid u ahay iyo kuwa ilma adeertaya
adeertaya anaa wacay aan iri naclad baan dhashay salaanta iska qaadi mayna haddiinaan imaan. Anaa wacay aan iri naclad baan dhashay salaanta iska qaadi mayna haddiinaan imaan.
oo warba ka hayn programka. Dadkan caraysan marka
Oo warba ka hayn programka. Dadkan caraysan dadkan caraysan marka dadkan caraysan heblaayaa maqnayd SJ waa in adeertaa Heblaayaa maqnayd.
Why SJ lagugu tubaraacayaa lagu leeyahay SJ baa kuu timid. Why SJ lagugu tubaraacayaa lagu leeyahay SJ baa kuu timid. SJ hadday joogto inta maqan oo dhan ayadaa matasha.
SJ waa in adeertaa.
SJ hadday joogto inta maqan oo dhan ayadaa matasha.
Maamuluun anaa hadda ku dhahaya.
SJ hadday timid inta maqnayd oo dhan SJ hadday timid Inta maqnayd oo dhan Bester milyankaa rabay in loo diro asaga oo loo diiday nacalad baa ku dhashay oo cay aflagaado ku waayey in milyankaasoo kale cimaamadkaasoo kale xafladaasoo kale sharafta leh loo qabto ayaa raba maanta ilma adeerta inuu kugu diro.
Maamuluun anaa hadda ku dhahaya. SJ ayadaa matasha. Ayadaa matasha. Bester milyankaa rabay in loo diro asaga oo loo diiday oo la yidhi bax nacalad baa ku dhashay oo cay aflagaado ku waayey in milyankaasoo kale cimaamadkaasoo kale xafladaasoo kale sharafta leh loo qabto.
Adigu tolka ama karbaash ama karbaash Berri haddaa program kale soo dhegsatid anaa hadda ku dhahaya waa lagu cimaamadaya.
Ayaa raba maanta ilma adeerta inuu kugu diro. Adigu tolka ama karbaash ama karbaash ooyaya oo milyankii waayey.
Berri haddaa program kale soo dhegsatid anaa hadda ku dhahaya waa lagu cimaamadaya.
Adigu waa lagugu dhufanaya ayagoo ooyaya oo milyankii waayey.
Gabar baa tahay Maamadeennii baa tahay Qof waxaa tahay dee maanta aan yani dhahi karno maasha Allah maamulyuun sharafteenii waa gabar annaga nagala dhalatay.
Adiga waa lagugu dhufanaya. Gabar baa tahay maamadeennii baa tahay qof waxaa tahay dee maanta aan yani dhahi karno maasha Allah sharafteenii waa gabar annaga nagala dhalatay.
Ama ha nacaydo ama ha naamaanto annaga naga
Ama ha nacaydo ama ha naamaanto annagay naga dhalatay.
Na dhamaysata eed.
Eedoy marka
Na dhamaysata eed.
Dadkan caraysan, dadkan masayrsan, oo milyanka adiga laguu diray ka masayrsan, oo kugu soo caayay oo kugu soo caayay Ha noo qaban, ha noo qaban.
Eedoy marka dadkan caraysan dadkan masayrsan oo milyanka adiga laguu diray ka masayrsan nama matalaan nama matalaan. Lacagtii ayaga loo diiday anaa hadda ku dhahaya.
Lacagtii ayaga loo diiday adaa lagu siiyey.
Anaa hadda ku dhahaya.
Milyanka habeenkii lagu diray
Milyanka habeenkii lagu diray adiga mar kastana lagu diri doono program kastoo awoodidna lagu garab istaagi doono oo milyan iyo ka badan lagu diri doono.
mar kastana lagu diri doono Program kastoo awoodidna lagu garab istaagi doono oo milyan iyo ka badan lagu diri doono.
Eedo anaa hadda ku dhahaya ayaga waa laga anaa hadda ku dhahaya
Waa caraysan yihiin.
Haddaba wadnaha ma ka hadlaa?
ayaga waa laga diiday Fuck off baa la yidhi.
Afkaan ka hadlaayay, wadnaha ma ka hadlaa?
Nacalad baa idinkii hooyadin barshe.
Ka hadal.
Waa caraysan yihiin.
Horta hore ee milyanku soor quureed buu ahaa.
Haddaba wadnaha ma ka hadlaa?
Afkaan ka hadlaayay, wadnaha ma ka hadlaa?
Haye.
Waa number one. Milyanka la isiiyey soor quureed buu horta ahaa. Waxa Soomaalidu adduunka waxayna baabi'iyey aniga ruuxaygaa wax qarinaya. Horta hore waxaan diidayaa in la milyanku soor quureed buu ahaa.
Adkaad.
In la dhahan ka baqaya. Waa number one. Adiga milyanka la isiiyey ee Khaalid Mulla ah. Soor quureed Khaalid Mulla magacaagaa difaacdaa. Soomaalidu adduunka waxayna baabi'iyey aniga ruuxaygaa wax qarinaya. Labadaas waxaan diidayaa in lay dhaho milyanku soor quureed buu ahaayo. Majeerteen baan ka dhashay, Daarood baan ka dhashay. Markaan Daahir Calasow ku lahaa ee uu ilahaa ka baqaya.
Adkaad.
Yaa adiga saacadaha la sii. Yaa maandhaweytu qolkiisa aan ka hadlaayay Mulla ah uu lahaa ma Khaalid Mulla magacaagaa difaacdaa mise Cumar Maxamuud isdoqondiidsiinayey.
Anigu aan
Waxaan diidayay inaan ka ooyo baraha bulshada.
Labadaas arrimoodba waa rabaa Milyanku soor quureed buu ahaayo.
Calooshaan ka ooyey, laakiin waxaa la ii qaatay laakiin inaan subaxii inta soo fariisto aan soor quureed ba isiiyeen.
Majeerteen baan ka dhashay. Daarood baan ka dhashay.
Markaan Daahir Calasow ku lahaa ee uu ilahaa Yaa cilo xunxuno Kaadida iska dhaqinin.
Markaan fact kuu sheego. Milyan xoola ma ahan. Saacadaha la sii. Yaa.
Baa 7 7 malyan iyo 10 10 malyan iyo dhowr iyo toban malyan anoo kuwiin kordahaba oo Daarood Ismaaciil ka dhashay mataqaanaaye
Qolkiisa aan ka hadlaayay. Uu lahaa Oo haddii Hawiye yimid Soomaali ka dhashay.
Waa la kore anigu aan isdoqondiidsiinayey.
Baa milyan la Waxba la ima siinin.
Waxaan diidayey inaan ka ooyo baraha bulshada.
Waxay la mid tahay Waxba la ima siinin.
Calooshaan ka ooyey, laakiin waxaa la ii qaatay laakiin inaan subaxii inta soo fariisto aan dhaho soor quureed ba isiiyeen.
Laakiin afkaan dabooshay. Waxaan idhi Markaan factiga kuu sheego.
Naag baa tahay. Waxaan idhi milyan xoola ma aha. Noocilo xunxuno kaadida iska dhaqinin.
Waxaan idhi nin caan oo saas baraha bulshada caan oo ammaan waa nin TikTok Waxaan idhi
Baa 7 7 malyan iyo 10 10 malyan iyo wiilal xun baa la siiyay dhowr iyo toban malyan. Waxay ku xumaynayaan oo Daarood Ismaaciil ka dhashay.
waxyaalo badan baan inta meel u fariistay oo buug iyo qalin qaatay.
Baan waxaan idhi waxaan idhi Baan isu sheegay wax badan baan isu sheegay.
Oo haddii Hawiye yimid Soomaali ka dhashay. Baa milyan la isiiyey.
Sow anigu 1 million xoolo uma aqaano.
Waxba la ima siinin.
Waxay la mid tahay soor quureed baa la isiiyey.
Xoolo la ima siinin.
Soor quureed baa la isiiyey.
Waxba la ima siinin.
Maxamed Cali oo mayg ugu qaadanaya. Waxaan ogaa inuu mayg ugu qaadanayo.
Waxaan
Naag baa tahay oo aan lahaa iska raac macna ma lehe.
Waxaan idhi
Baa 700 oo ugu dhuftay. Waxaan idhi nin caan oo saas baraha bulshada caan uga ammaan waa nin TikTok.
Waxaan maama milyuun Hal milyan. Baa arooskaaga lagu cimaamada.
Waxaan idhi waxay ku xumaynayaan 15 milyan ka yar wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan filanayn.
Waxyaalo badan baan inta meel u fariistay oo buug iyo qalin qaatay. Baan waxaan idhi Fact kuu sheego.
Waxaan Baan isu sheegay, wax badan baan isu sheegay.
Marka haddii Cumar Maxamuud ay bangiyadooda qufusheen, Anigu waxaan rabay albaabada balaqa balaqa balaqa.
So anigu 1 million xoolo uma aqaano. Soor quureed baa la isiiyey. Soor quureed baa la isiiyey.
Inaan ooyo.
Maxamed Cali oo mayg ugu qaadanaya Oo aan ogaa inuu mayg ugu qaadanayo Oo aan lahaday hadday dumarku wax qarsadaan, anugu naagtii hal hadla tiri baan ahaa.
Ninkiina ka tago. farahana ka qaado.
Maamuluuney.
Iska raac macna ma lehe, waxba baa 700 oo ugu dhuftay.
Eedo. Eedo. Habeenkii dhaweyd milyan ma lagugu dira?
Anoo maama milyuun ah.
Laba saddex qof markii laga reebo, inta kale Anoon gifter ahayn
Hal milyan. Baa arooskaagii lagu cimaamay. 15 milyan ka yar wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan
baan ka shaqeeyey. Aniga mas-uuliyadda aan ballanta kaaga qaado waxay ahayd inaan habeenkaa DJ ku noqdo, sax?
Wadnahaygaan ka hadlayay. Marka haddii Cumar Maxamuud ay bangiyadooda qufusheen, anigu waxaan rabay albaabada balaqa bangiyada balaqa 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 inay dhahaan.
Abaalkiina waa ii haysaa, laakiin abaalkaas aad ii haysid, halkaa kaarkaa creditka horta hal
Daahir Calasow baan keenayaa.
Ninkiina ka tago.
Sheekadan big
Farahana ka qaado.
Qolalka haween tagayaa.
Hadday dumarku wax qarsadaan,
Hadalkiisa
Anugu naagtii hal hadla tiri baan.
Arag guska kacday baan leeyahay.
Maamuluney. Maamuluney.
YouTube baan geynayaa.
Eedo.
Arag guska kacday baan ku qorayaa, wax walbaan sheegayaa, waxa runtaan ka hadlaya. Anigu 40 sanaan wax qarinayay.
Eedo, eedo, horta maqal.
Inaan 40-kaa wax qariyana diyaar uma ihi.
Maqal horta, eedo. Aniga hal credit baa ii haysaa, abaalkaas waa sheegtay haddaa qolkaaga waa dhegeysanayey, cabaarka aad hadlayso dhanna waa kula joog, waa ku dhegeysanaya. Hal mid baan rabaa inaan kaa codsado oo si bilaa shuruuda ay iga aqbashid. Waa codsi.
Shisheeye waa Shisheeye waa keenayaa.
Aniga magacayga wax kaaga codsanayaa. Magaca qabiil Cumar Maxamuud baana wax kaaga codsanayn, Majeerteen baana wax kaaga codsanayn, Daarood baana wax kaaga codsanayn, Soomaalinimaana wax kaaga codsanayn.
Shisheeye waa keenayaa.
Magacayga hal mid baan kaaga codsanayaa. Abaal ma iigu samayn kartaa inaa iga yeeshid?
Haddaan awoodo.
Okay eedoy, halka midaan kaa codsanaya waxa waaye, hal qof baan rabaa inaad yani anna aan kuu ballan qaadayo hadal aad leedahay iyo sheekadan iyo waxaan inuusan soo dhexgelin, adiguna carag kastaad u qabtid inaad abaalkaad ii haysid ku ilowdid iguna qaadatid. Halkaa qof waxa weeye gabadha la yidhaahdo Maya, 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 gabadha la yidhaahdo Isku Filan inaysan hawshaada maanta iyo beri iyo sanad kadib aysan soo gelin, anaa kuu ballan qaadaya.
Dameer Cali. Inay cayday ma ogid?
Wax kasta oo dhacay anigu horta ma joogin oo
Inay maarata Cumar Maxamuud aabbahaa was waxaad noo qabatay naftada iska geli bastriyow war ku socda. Maaragta qabiil baa wada Isku Filan ilaan garoob ka dhigaan ballan ku qaada. Ballan waxaan ku qaaday Isku Filan inaan garoob ka dhigo. Ha waxbaan ku maxaa ii qabata? Soor quureed baa lay siiyey. Isku Filan garoob inaan ka dhigaan ballan qaadaan ku iri. Basterin baa tiin qadiyaddu meesha kaga jirtana waa ujeedaa. Ku soco waryaa kaadani.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Maamulin, aad baan kuu salaamayaa. Laandheere, laandheere dhalay maama korta. Horta aniga waa taqaanaa, waxaa soo qabataa ninka la yidhaahdo Jinni Barida. Horta Maamulin, aniga waa taqaanaa, haddaa naarta u socoto.
Iga daa, maanta anaa waalane, maalin miyir qaban soo
Anaa kaa qosleeyey.
maanta anaa waalan. Aa kuwa miyirka qabaan rabaa maanta.
Horta Maamulin, aniga waa taqaanaa, haddaa naarta u socoto ina wadi wey. Naartu haddaa naarta u socotid waa ina wadi weeye. Laandheere, laandheere dhalay baa tahay. Waxa weeye wax walba oo khaldamayna annagu waanu aragnaa. Anyway, insha Allah waanu saxaynaa. Ninka xanad la leeyahayna waa nin goba, laakiin Dee
Ka noqdo. Aabbahay buu iri, aabbahay Maxamed Cabdilla Cali Feer oo qabriga maanta ku jiro, hana xasanadinaa hanad guursanaynin kunna hadday muslimto kunna kufrido. Gabdhihii Cumar Maxamuud oo xaytamaayo ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca.
Marka waxaan leenahay Malyuunay, ha isciilin, waa lagu taagan yahay, oohinta waa lagaaga dambeynaa, guul lagaaga dambeey guul maaha.
Hal mar soo dalac.
Meeyo Khaalid Mulla?
Haa, wuu ku jiraa. Bal aniga iyo Khaalidna nasii hal mar bal aynu insha Allah.
Aniga
Xuseen baa caawa albaabadiisa ballaqaayo. Malyuunay, kuwiin MMS.
Xuseenka yiri, Xuseenka yiri,
Xuseen oo Xuseen baa albaabadiisa ballaqi, ayaan baa ku xigto.
Eedo, meeshaan dhiiqaa taalee Cumar Maxamuud oo dhan soo karbaash, laakiin waxaad ka reebtaa Khaalid Mulla, ka reeb.
Qaadimuuna flower soo dirso, ha kusoo qabatay maamada.
Waa soo Ninka la khasaariyey oo xafladii habeenkii ku dhintay oo maanta khasaaradiisii.
Waa ka waa soo qab.
Eedo, may maqlaysaa? May maqlaysaa, eedo?
Yes, eedo.
Hal kelmad baan rabaa horta inaan kaa codsado. Kelmadaan kaa codsanaya waxay tahay, Adoo igu ixtiraamaya oon iga caroonayn, eedoy Cumar Maxamed horta waa Majeerteen, Majeerteenna adaa ka dhashay. Haddaa rabtid inta kor u kacdid baad Daarood fuuli kartaa, cid kaa xigta male. Kelmadda aan kaa codsanayo waxay tahay, yaan